Mawduuceenna maanta waxaan idinku haynaa laba tallaabo oo ay qaadeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha nabaddiidka ah ee ay wakhtigan rabaan inay u adeegsadaan caqabadaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda caalamiga ah ee ayaamahan miiska caalamka saaran. Aan ku horreeye, daawadayaal, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland, kooxaha ku sugan ee loo adeegsado wakhtigan xaadirka ah inay Jamhuuriyadda Somaliland caqabad ku noqdaan ayaa waxaa laga qoray warqad, warqaddaasoo loo qoray dowladda Kenya, oo wararku sida ay sheegayaan wakhtigan miiska saartay ku dhawaaqidda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iskudayga labaad ayaa ah in caalamka loo tuso Laascaanood inay Muqdisho laga xukumo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, sida la sheegayo, uu Laascaanood ku soo wajahan yahay. Labadaa tallaabo oo deg dega ayaa la rabaa ayaamahan in la qaado. Warqaddaas sida la sheegayo waa ay baxday, waxaana lagu qoray: "Haddaannu nahay SSC Khaatumo, waannu ka soo hor jeednaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland." Haddaan ku bilaabo, daawadayaal, warqaddan iyo saamaynta ay yeelan karto ee very daciifka ah. Ee marka ugu horraysa, dadka reer Somaliland, waxaan arkayay iyadoo aad saxaafadda loo wareejinayo qoraalkan laga qoray Laascaanood. Waxaan idiin sheegayaa, daawadayaal, inaanay wax saamayno haba yaraatee degmo cadhootay oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland warqad ay xarxariiqday inaanay saamayn ku yeelanaynin horsocodka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee miiska caalamka saaran. Sababahan dartood, adduunka meel walba waa ka jirtaa koox yaroo cadhaysan oo go'doon isgelisa, islamarkaana aan adduunku wax qiima ah ka soo qaadin, laakiin caalamku wuxuu ku xisaabtamaa borders iyo xuduudo caalamiya oo adduunku uu dalalkiisa iyo gobolladiisa iyo magaalooyinkiisa uu ku kala saaro, taasoo waddamadu ay leeyihiin khariidad caalamiya oo adduunku u aqoonsan yahay, sida Kenya loogu aqoonsan yahay dad Soomaaliyeed oo gudaheeda ku jira inay ka mid yihiin borderska Kenya, sida Etoobiya loogu aqoonsan yahay dad Soomaaliyeed oo ku jira borderskeeda ay yihiin dad aan Soomaali ka mid noqon karin ee Ilaahay halkaa uu ku beeray ay ku khasban yihiin inay dawladnimadeeda iyo dalnimadeeda ay kula wadaagaan. Somaliland aqoonsigeedu waa mid caalamku uu imka miiska saaray. Taa ka yar oo ka midana lagama tanaasulaya. Marka la aqoonsado khariidadda Somaliland, waa khariidaddii Somaliland. Degmo cadhootay iyo xaafad cadhootay macno ay ugu fadhiyayso ama warqad ay qorqortaa caalamka kama shaqeeyo. Waxa uga qiimo badnaan lahayd ama macno u samayn lahayd ama loo arki lahaa ka Soomaali jacayl ama ka, maxaa la yidhaahdaa, Daaroodiyan jacayl, iyaga oo Etoobiya iyo Kenya iyo waraaqabo qoroo yidhaahdaa: "Tolka yaga aa haysataan noo soo nagu soo biiriya oo ha noo yimaadaan oo aanu annagu dal wada samaysano," iyagoo yidhahdaa malaa uga fiicnaan lahayd haddii borderska la beddeli karayo ama warqad la xarxariiqay ay macno samaynayso. Waxaanu leenahay, walaalayaal, idinkuna adeegayaal cadow baa tihiin, waa laydinku adeegtaa. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo jiritaankiinna iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nin 2000 oo kilomitir kuu jiraa rabaa inuu kaa baabi'iyo, dadkaaga nolol u diido, dadkaaga xasilooni u diido, jiritaan iyo qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland isku dayo inuu u diido, umana diidi karo. Adeega cadow baa tahay adiguna, sal ka dhigo. Warqadaad xariiqday iyo waxaad qortay waxay Somaliland ka taraysaa ma jirto oo aan adiga kuu soo jiidaynin sumcad xumo iyo garaaddarro. Walaalayaal, haddaad waraaqaad qortaan ay macna samaynayso, walaalayaal, Kenya u qori lahayd, walaalayaal, Ogaadeenka naga haysataan Kismaayo ku soo dara. Hadday macna samaynayso warqadaa qori karaysaan oo adduunka borderskiisa ay wax ka beddelayso. Taasi waxa weeyaan lugooyadiinna iyo hagardaamadiinna iyo yacni caqli darradiinna inaad weli u haysataan inaad waraaqo yaroo qorqortaan ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo borderskeeda wax ka beddeli karayso. Candhuuftiina dib ula qabaanu leenahay, walaalayaal. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna waa la aqoonsanaya, walaalayaal, dhinaciinna qabsada ayaanu leenahay. Xamse Cabdi Barre oo rabo sawir ah muujiyo inuu isagoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah inuu Muqdisho, inuu Laascaanood yimaadana, waxaan leenahay: welcome to Laascaanood. Tolkaabaa jooga. Sida aad Jigjiga Ogaadeenka ugu soo booqato, Sida aad maxaa la yidhaha Mombaasa Ogaadeenka ugu soo booqato iyaga oo ka tirsan Kenya iyo Etoobiya, ayaad Laascaanoodna tolkaa ugu soo booqan kartaa iyaga oo ka tirsan Somaliland. Waxaanu leenahay welcome. Laascaanood waa Somaliland, tolkaabaa deggan, waad u iman kartaa, waad la shaahi kartaa, waad la joogi kartaa. Weliba cid kugu carqaladaynaysa iyo cid ka xun midna ma jirto. Ka soo qaad adoo Ogaadeenka Jigjiga jooga iyo Goday soo booqday oo ay Etoobiyaan ka mid yihiin. Ka soo qaad adiga oo Mombaasa tegey oo Ogaadeenka jooga ee tolkaaya ku soo booqday iyagaoo dawladda Kenya ka tirsan. Laascaanood waa Somaliland, soo booqo, tolkaa u kaalay, wax dhiba uma aragno. Wax si aad ka beddeli karto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland adiguna ma jirte, taa ku xisaabtan. Waxaannu leenahay iskudayadu dhinac walba waa ka jiraan, laakiin mar walba lugooyo iyo fashil ayay ku soo dhammaadaan. Somalilandna halkay u socoto mid ka soo noqonaysaa ma aha mid warqad la qoray ama Gurguurta qoray ama hoggaamiyaha kooxda nabaddiidka ee Laascaanood qoray ama Al-Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa argagixiso lagu tilmaamay, been laga sheegay. Somaliland mid ku soo noqonaysa maaha, waa mid 35 sannadood laga soo shaqaynayay halkan inay soo gaadho. Xuduudaha Somalilandna cid wax ka beddeli karaysaa ma jirto. Qofka xuduudda Somaliland ku jiraana waa uu ku khasban yahay, sida Soomaalida Kenya ay ugu khasban tahay inay xuduudda Kenya ku dhex jirto oo ay Kenyaan noqdaan oo ay baasaboor Kenyaan haystaan, sida Soomaalida xuduudda Etoobiya ku jirta ay ugu khasban tahay, cidna uga soo kaxayn karin, ayay Somaliland dadka xuduuddeeda ku jiraana ugu khasban yihiin inay Somaliland ka mid noqdaan, ama diid ama yeel. ONLF baa intay qaylinaysa aanu ogeynoo ay naf iyo maalba u hureen. Waannu ka tegaynaaye, Etoobiyaanu ka go'aynaye, naf iyo maal ku dhammaaday mooyaane. Waa kuwa Itoobiyaanka ee baasaboorka Itoobiyaanka qaadanaya. Mana jecla hadday doonaan joogitaanka halkaasi, laakiin shuruucda caalamkaa khasbaysa. Waxaanu leenahay walaalaha reer Laascaanood, ama jeclaada Somaliland ama nebcaada, oo Somaliland xuduuddeeda ku jirtaan, kamana baxaysaan. Dad ahaan haddaa uga guuraysaan dee idinka idiin taalla, laakiin xuduudda Somaliland cid wax ka beddeli karaysaa ma jirto. Idinkuna taa ku biyacabba, dadkiinana dhinac ka raaca. Baasaboorka Somaliland maanta Maraykan iyo Ingiriis lagu gelayana, maxaa la yidhahdaa, qaata oo dadkiina dhinac ka raaca, oo horumarka iyo hiigsiga iyo caalamkan uu Somaliland u soo jeestay ee joostay iminka, maxaa la yidhahdaa, aqoonsanaya, walaalayaal, dhinac ka raaca. Meel aan cidiba u soo jeedin oo maxaa la yidhahdaa kaara lagu ilaalinayo, Xamsaha aad sheegaysaana leeyahay ayaamuu marti noo noqonaya, wuu noo imanaya. Walaalayaal, madaxtooyada kaaraa lagaga soo qaadaya, airportkana kaaraa lagu geeye, lagu keenaya, hadhowna kaaraa lagu ilaalinaya, hadhow madfac baa ilaalinaya Ugandhiisa, jiib Ugandhiisa ilaalinaya, dabaabad Ugandhiisa ilaalinaysa iyo Afrikaan ah. Waa maxay dowladnimadu haysta aad u daba ordaysaan? Waxba taadun buu rabaa inuu kaa baabiyo, soo maa? Taadayuu baabiinayna. Adiguna waxaan leenahay tan ayaad leedahay, walaalo, wax la qaybso. Haddaad la qaybsan weydana go'doonkaasumaad ku jiraysaa. Somalilandna calankaa tawxiid kale waa ka baban doona, waana la aqoonsanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, guud ahaan caalamku wakhtigan Somaliland waa uu soo jeedaa, dalkeennana waa la aqoonsanayaa. Cadowgeennuna dhinac walba ataag buu inagaga jiraa, waa inaynu feejignaan iyo ildheer aynu ku haynaa. Xukuumaddan weli Ceelafweyn iyo maxaa la yidhahdaa Bohol iyo ku mashquulsan iyo bariga Sanaag iyo iminkana laleeyahay Oog iyo Caynaba iyo bay u soo socotaa iyo Qorlugudiyana, waxaan leenahay ka waantooba oo wax ka weyn baa inoo yaalle eh shaqadaada qabso. Shacabkii reer Somaliland baa dowladnimadii iyo dalkii iyo aqoonsigii gaadh ka haya. Idina waxaa ku wareegaalisanaysaan carruurtan cadowga iska difaacaya ee qoryaha site ee cid ka difaacda waaye, intii aad ka soo kaxayseenna laga afduubay dadkoodii. Idinkuna waxaan leeyahay taa ka waantooba oo war ummad idinla shaqaynayso, idin garab taaganoo idin dhinac yaacayso, idin adeegayso, idin aqoonsigii idinla raadinayso, difaacii dalka idinla raadinaysa haysataane, ka waantooba oo ka xishooda oo ka kora marun. Gaadhi hebel baa la qarameeyey iyo gaadhi hebel baa la qaramey. War gaadhi hebel halkaasuu iska taagan yahay, dhibna shacabka kuma hayo, dowladnimadana dhib kuma hayo, Somalilandna dhib kuma hayo. Adduunka oo dhanna waa leeyahay maleeshiya beeleed ilaaliya deegaanadooda. Ka xishooda idina intaad ku wareegaalaysanaysaan, idinkiiyo inta taabiciyiinta ina ahee idin daba yaacaysa ee dilaalka yar kala qaybsanaysa. Waa maqlayseen doraato inamadii Ceergaaba ka qaylinaya lahaa, xataa masaariiftii loogu soo dhiibay baa intii dilaalinta dhexda ka qaadatay, oo kuwa la qaramaynaya ee dadkooda laga soo kaxaynaya ee dalkooda laga soo kaxaynaya ana cidlay ku bakteeya.
Afarta dilaala idin dhinac yaacayaana wixii aa u soo dhiibtaanba iyagaa damka siinaya. Ummadda ka xishooda oo mar uun arrinkan shame baanu idin leenahay, xishooda oo ka xishooda arrinkani. Sumcadda qarannimadiinana waa dilay, sumcadda dowladnimadiinana waa dilay, maamulka xisbiga Waddanina dhadh buu ka dhigay. Mar uun ka xishooda oo dalkan wax hawlka inta ka weyn baa inoo taalle ku dhaqaaqa, ummadduna haydinku garab istaagto. Daawadayaal,